Bulshada Hassan Sheikh ayee buge.
Baraariyo nabad bulshadu heshe.
Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
Allah ilaaha.
Ila Allahu.
Gabadhani ayaa lagu magacaabaa Balu Maria, ayaa goor dhoweyd kusoo islaantay iyadoo awl haysatay diinta aan ahayn diinta Islaamka. Sababta ay u sheegtay, sababta ayayna ku sheegtay ay usoo islaantay gabadhani inay jacayl iyo muxabo weyn u qabto madaxweynaha Soomaaliya Birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay sheegtay Baluma Maria oo ahayd gabar Kiristaanaya ahayd, bal hadda ay soo islaantay ayna qaadatay diinteena macaan ee Islaamka. Haddaba iyada oo ka waramaysa arrinkani ayaa usii sheegtay ama Islaamka oo dhan ku sheegtay diin aad u macaan in ay haystaan, saas darteedna ay ku kaliftay inay jacayl ay u qabto Xasan Sheekh Maxamuud ama Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, ayna usoo islaantay Baluma Maria.
Bulshada Hassan Sheikh ayee buge.
Bulshooy qaranbile qaranbile.
I had even a song.
Waxaan diinta Muslimka u soo galay oo aan jeclaa madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu Muslim uu yahay. Waxaan dhageysan jiray heeska Birmada Xasan Sheekh.
Bulshada Hassan Sheikh to join Islam.
Waxaan idinkaga codsanayaa inaad sii share garaysaa muuqaalkan, aad gaarsiisaan saaxiibada badan si ay ugu daawadaan guruubyada, kuna sii share gareeya page-kan fadlan. Walaalkayga qaaliga ahow, Muslimka ahow, aad baad ugu faraxsantahay waan dareemayaa inay gabar haysatay diinta Islaamka mid aan ahayn haysatay oo islamarkaana soo islaantay ama diinteena macaan qaadatay. Aad baad ugu faraxsantahay ama ugu farxaysaan waan dareemi karnaaye. Fadlan haddii ay muuqaalkan kusoo gaaro, meel fog gaarsii si ay ugu cimri qaataan kuwa haysta diinta halaaga iyo hooga ah. Gabadhani ayaa sii wadata hadalkeeda, sheegtay inay dharaar walba ama subax walba ay dhagaysan jirtay heesta Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay ku dhiirigeliyeen dad qoys Islaam ah oo Soomaaliya ay u shaqayso, kuna dhiirigeliyeen inay diintan qaadato.
My name's I'm called Bluma Mariam.
Magacaygu waa Maryan. Waxaan la shaqayn jiray Soomaali Muslim ah. Waan ku faraxsanahay inaan diinta Islaamka soo galo. Ilaahay ayaa isoo hanuuniyey. Allah ayaa mahad leh. Subax kasta waxaan aadi jiray kiniisadda, balse hadda ma aado oo Muslim ayaan ahay. Waxaan diinta Muslimka u soo galay oo aan jeclaa madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu Muslim yahay.
They told me that maybe they are Bulshada Hassan Sheikh is the one which put me on an extent to join Islam.
Waxaan dhageysan jiray heeska Birmada Xasan Sheekh.
Allah waxaa wejigeeda ka dheehan kartaa farxad iyo reerrayn. Buluma Maria awal magaceedii hore ayuu ahaa, deedna hadda ayaa loo bixiyey Maryam. Haddaba Buluma Maria ayaa abalkii hore waxa ay u kalahi jirtay kaniisadda, laakiinse waxay dareemi jirtay mar walba culays xagga nolosha ah. Laakiinse hadda waxa ay bilowday, waxayna ku gada jirtaa howl maalmeedkeedii shaqo ee caadiga ahayd. Dhowaan ayaan isla mar ahaantaana loo bilaabay sida salaada loo tukado. Haddaba waxaad dareemi kartaa iyadoo ay ku jirto salaada xilliga ay ataxiyaadka u fadhido. Haddaba Buluma Maria ayaa aada ugu faraxsan inay qaadateen diinta Islaamka ah. Waxa ayna la joogtaa qoys Islaam ah, islamarkaana diinta Islaamka ku ad adag, kuwaasoo ku dhiirigeliyay inay qaataan ama inay qaadato diinta Islaamka ah. Fadlan sii share gareey muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal.
Devil worshippers, I should rather choose another religion than Islamic. But me, I decided on my own. Nobody can decide for me to be either a Muslim or a Christian. But right now, which I have found in Islam, there is too much friendship in Islam.